Waxay qoomkoodii kala kulmeen. Markaasaa la yidhi: wakadalika naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aada. Dhalashadoodii baa looga warramay, amaakintoodii baa looga warramay, asminadoodii baa looga warramay, qoomkoodii baa looga warramay. Hadda ma intaa wax ka bedelan baa Nebi Maxamed looga warramay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilliga Ilaahay uu soo saaray ama xilliga uu dhashay waa xilli lagu jiray jaahiliya. Uusan aayadda Qur-aanka Ilaahay muxuu ku yihi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi baa waxaa la yidhi: maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan, ma aadan garanayn. Aayad kale Ilaahay muxuu ku yidhi: wawajadaka daallan fahada. Daaliga hadda yaa sidan oo kale loo qaadan, qof iska bataqsanahayo, dunuub galahayo, oo macnaha waxaan hanuunkaaba warkama adanhayn. Haddaba Nebi Maxamed baa warkaa iyo rasuul laga dhigahay? Maya, waxba warkama uusan hayn. Ruuxan min amrina, macnaa raxma iyo waxyi, sida uu Imaam Ibnu Jariir Dabari uu ku fasiray: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaa. Waxaan ka dhignay baa Ilaahay yidhi waxyiga aan kugu soo dejinnay nuur aan ku hanuunina man nashaa. Waxay aayaddaasu caddaynaysaa caalamkan inuu isbeddel marka ku yimi. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam mid xisi ah iyo mid macnawi ah intaba inuu ku yimi. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam